Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheer sharafta le, soo dhawaada. Waa Injineer Abyad. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo muuqaalkaana idinku tuso Xirfad Kaab updateska lagu sameeyey oo aad u ballaaran runtii, aadna maaragtay looga soo shaqeeyey, waqti badanna la geliyey. Waxaan rabaa inaan idin tuso marka insha Allah inaa bal fahan ka qaadataan, especially xagga takhasusiyada, waxyaabaha aad baran kartid iyo wixii lamid ah. Marka qof kasta halkan muuqaalkan daawanaya waxbaa ugu jira uu maaragtay runtii uu ka faa'iidi karo. Marka koowaad waxaan rabaa website-ka iyo si u shaqeynayo si guud inaan kuu dulmaro. Haddaa halkan aragtid website-ka, haddaad fiirisid xirfadkaab.com, haddaa booqatid, waxa weeye halkan waa aragtaad koorsooyinkii maaragtay category categoriya. Halkan waxaad aragtaa waxaa kuugu jira dibloomooyinkii oo kala duwan ayaa kuugu jira oo la dooran karo. Waxa weeye halkan marka homekaygaan kusoo noqonaya. Haddaad marka fiirisid Xirfad Kaab, waxa weeye waa platform wax laga barto, waa official platformka Sahal Global SGI ama Sahal Global Institute, oo ah macad bixiya researchyada, cilmi baarista iyo maaragtay shahaadooyin dibloomooyin ah oo partnerna la ah jaamacadda Sahal. Marka intaan markaan ka tagno, halkan waad aragtaa above 54 course ayaa ku jirta. Kan update baa lagu sameeyey hadda. Marka by time aad muuqaalkan daawanayso, waxa laga yaabaa inay ka badan yihiin ama 100 course gaaraan. Certifications kala duwanna qofku wuu qaadanayaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxa weeye oo focuska meeshan yaalla waxa weeye dadka qaybtooda waxa laga halkaa inay ku wareeraan. Waxaa la rabaa si aad ugu wareerin fahankan guud hal mar qaado. Waxa weeye meeshan focuskeedu waxa weeye qofka in xirfad la baro, xirfad wax caadi oo saaka markaa baratid oo bishan, labadan bilood, saddexdan bilood focuska aad saartid, aad dhamaysid, wax aad ku shaqaysan kartid ama ku shaqa tegi kartid. Shaqada raadinteeda iyo farsamo badan ay u baahan tahay iyo tababar laftigooda ka bixin doonaa, laakiin yacni xirfad. Mararka qaybta qofka waxaa ku dhacaysa jaamacad bu 4 sano dhamaynaya, 12 sano secondary dhamaynaya. Haddaa dhahdid, "Niyow, maxaa ii qaban kartaa maanta?" wax specific uu qaban kara ma jiro. Marka qofkii inuusan shaqaba helin waxaa qayb ka ah wax khaasa uu yaqaana ma jirto. Marka innaga halkan waxaan focuska saaraynaa qofku waxa weeye wax khaasa inuu barto. Tusaale, aniga waxaan aqaanaa designka, graphic design. Shaqada haddaa ii dirtid waa kuu dhammayn karaa. Aniga waxaan garanaya multimedia, multimedia waa ku dhamay. Aniga waxaan garanaya network, network waa kuu xiray. Ani cyber security baan garanaya, ani business baan garanaya, ani accounting baan garanaya, ani hal abuur ganacsigaan bartay, ani maamulka aqaanaa, projectiga aqaanaa. Yacni shaqo khaasa waa inaad taqaanid. Cilmiga guud aqood, laakiin shaqo khaasa oo maanta aad dhihi kartid, "Hebelow, shaqadaa waa kuu qaban karaa," ma garat? Haddaa shaqadii si saxa u baratid ilaa levelkaa aa gaadhid. Anaa waxaan focus saaraynaa qofkii in shaqadii la baro, xirfadii la baro, wixii o dhan la fahansiiyey. Hadhow markaad meel tagtid, waxaa laga yaaba freeba inaad kula shaqaysid. Waxa weeye markaa shaqadaada marka laga helana wax lagu qoro. Haddaa meel hore uga shaqaynaysayna, dee aqoontaada ayaad kordhin kartaa. Haddaa rabtid hadda inaad shaqo cusub doonatid iyo haddaa rabtid shaqadaadii hore inaad hormarisid, intaba Xirfad Kaab uu ku anfacayaa. Marka si guud marka waa aragtaa, waa skills waxa focus kala saaraya. Shahaado inaad qaadatid, shahaado rasmi ah baan xaggan bixinaynaa. Diplomka kale haddaa aadatid, shahaado rasmi oo jaamacadeed iyo macadku isla bixinayaan baad qaadanaysaa. Processka qofka laga rabo marka waxa weye skill inaad dooratid, inaad casharadaadii iyo waxaad daawatid. Waxaa jira assessment lagaa rabo, imtixaan caadi a gelaysid, imtixaanka inaad geshid, shahaadadana inaad qaadatid. Okay, marka taas marka waa taas insha Allah. Marka takhasusiyadu way ballaaran yihiin. Waxa weeye businesska aadi kartaa, managementga aadi kartaa, networka aadi kartaa, developmentga aadi kartaa, accountingka aadi kartaa, programmingka aadi kartaa, waxyaaba badan. Diblomooyinkuna waa ay badan yihiin. Marka saddex option buu qofku u bartaa, sideedaba ugu soo biiri karaa halkan. Saddexda option waxa weeye inaad dooratid bille ama sanadle. Tan waxaa loogu talagalay arday raba koorsooyinka kala duwan, trackyada kala duwan inuu iska dhigto, laakiin diploma ah. Diplomada process gaara haddaan ku tusaaya. Ardaygii raba inuu koorsooyinka meesha ku jira si structured u barto, ka faa'iidaysto, isdhiso, aqoontiisa dhiso, xirfadiisa dhiso, hadba category bilaabo, laba option ugu soo biiri karaa: inaad bille bixisid oo 15 ah, inaad sanadla bixisid oo 90. Ardada sanadlaha ah ayaa ardaygii raba inuu commitment, inuu waxa intuu bilaabay si saxa u dhameeyo, 90-kaas ayaa u fiican sanadlaha. Laakiin ardayga xoogaa xagga jeebka ka cararaya, waxa weeye bilaha ayuu dooran karaa. Still koorsooyinka iyaga kuma qasbanid keliya bilihii sanadle inaad dooratid. Bilihii sanadle markaad dooratid, hal koorsa keliya maa, koorsooyinka oo dhan baa kuu furan. Wax allaale wax xertaa baran kartaa, faa'iidadaasay leeyihiin waxa weeye. Laakiin waxaa jira sidoo kale single. Singleka waxa loogu talagalay arday aan rabin inuu waxyaabahan iyo chance ba uma hayo, keliya wuxuu rabaa hal koorso meesha ku jirta inuu barto. So kaasna ardaygaas wuxuu dhiganayaa sanad, koorsaas ayuu gadanayaa hal mar oo one time buu gadanaya. Marka basically su-aalaheeda iyo waxyaabaha u baahanta o dhanna waa kan websitekeena, lambarkeena waa kan furashan macnaha 735383.
Halka haddaa ku dhufatid, automatically horaad nagala soo hadlaysaaba buttonka yarka haddaa taabatid. So intaa marka waa waxa guud, programyada guud. Haddaan dul istaagna marka diplomas ku dhufano, diblomooyinka meesha kugu jira oo aad baran kartid. Okay, qodobka ugu muhiimsan waa kan marka, diblomooyinka. Kan waxaa loogu talagalay qof raba shahaado rasmi ah inuu qaato, shahaado rasmi ah oo jaamacadda iyo kolleejka isla bixinayaan inaad qaadatid. Haddaad rabtid, diblomooyinkan ayaad aadaysaa. Marka diblomada waa maxay? Skillkiina waa baranaysaa, wixiina waa baranaysaa, shahaado rasmi ana waa qaadanaysaa, imtixaan rasmi ana waa gelaysaa. Marka ma ahan un waxbarasho iska un on demand keliya maaha, waa waxbarasho rasmi ah tan. Alright, marka diblomooyinka hadda meesha ku jira waxa weeye network and cyber security, waxaa lagu bartaa amniga iyo computerka iyo systemyada sida lasugu xiriirshay amnigooda. Software and web developmentiga waxaa lagu bartaa softwarada sida loo sameeyo iyo websiteyada iyo wixii lamid a. Computer systems and IT support, IT supportiga waxaa lagu bartaa waa shaqada ugu badan 99% ama boqolkiiba macnaha aan dhahno adiga nambarka ugu badan IT support waaye. Shaqooyinka asaasiga ah ina ay meel tegi kartid, ciladaha u xallin kartid, basic oo dhan xallin kartid. Marka computer systems and IT support ma anfacaysa keliya qof IT raba inuu barto. Qof kasta oo adduunka ku nool waxa weeye waa waajib inuu barto computer systems and IT support. Waa qof kasta oo raba shaqo xafiis inuu ka shaqeeyo, shaqo caafimaad, shaqo wasaarad, shaqo dowladeed, shaqo kasta. Sababta ah shaqo kasta maanta waxaa la xamaali marka laga tago, shaqooyinka kasta oo la qabanayo qofku waa inuu computer ku shaqeeyo, soo ma? Marka si darteed computer IT systems and IT support diblomadan qof kastabaa bilaabi kara, waana qof kasta. Marka qofkii IT raba inuu bilaabana, isaga waa meesha uu ka bilaabi lahaa. Qofkii IT aan rabinna tanuu baranaya, halkaasu kaga haraya. IT gan kale isagu muhiim uma aha. So ma fahmin? Marka saas wey. Laakiin labadan waa takhasus. Tan marka hore diplomkan marka hore soo dhigo, computer systems IT support, hadhow ama network aad ama software development aad. Saas weeye, labadaa takhasus baa hadhow la kala aadaa haddaa IT tahay. Adoo jaamacadaada dhiganaya, adoo maaragtay waxaada dhiganaya, adoo maaragtay macadkaada dhiganaya ayaad kuwana dhiganaysaa. Waxaa haray marka diblomooyinka kale. Business entrepreneurship diploma waxaa loogu talagalay arday kasta oo doonaya inuu noqdo hal abuure, inuu asagu shaqaysto. Maanta o dhan shaqaale ma raadin kartid. Marka qaybtood waxay u baahan tahay adiga laftirkaada hal abuur inaad noqotid. Hadda aniga marka hal abuur ka shaqaynaya as engineer Abyad ahaan, waxa weeye marka hore waxa laga yaabaa ani nafsadayda haddaan shaqo u raadsan jiray waagi hore, shaqada si loo raadsay waxa keliga inaan shaqo helo. Laakiin marka hal abuur ka shaqaynaya institutionkii aan maamulay, waxa laga yaabaa 20, 30, 40, maanta ilaa maxaa la yidhahdaa 80 qof ayaa institutionadii aan hal abuurkooda qayb ka noqday, ama maamulkooda ku jira, ama boardkooda ku jira, ama qayb ka ilaa 80 qof oo u shaqaysa. Ilaa 80 qofa marka maanta alxamdulilah aanu shaqaalaysiin. Marka bal fahan, 80 qof inaan shaqaalaysiiyo iyo keligay iyo awood badan. Waxa weeye markaa 80-ka qof ayaa awood badan, waayo waddankiina waxbaan kusoo celiyey. Markaa saasaan u shaqaynaynaa. Marka adiguna laftirkaadu business waad bilaabi kartaayo, haddii techniqueskii loo baahnaa aan ku siino, dee business waad bilaabi kartaa. So business entrepreneurship diploma taana waa taa. Research methodologyga qofka waxaa lagu bartaa sida research loo qoro. Arday kasta waad ogtahay markaa qalinjibinta dadku waxba iska qorqoraan, lama rabo wax iska qorqorto. Qof jaamacad soo dhameeyey oon maanta cilmi baare ahayn, waxa weeye jaamacaddiis waxba kama jiraan. Waa inaad cilmi baaris taqaanid, sida cilmi baaris loo sameeyo. Marka tan laba shay baa ku anfacaysaa ardayga jaamacadda markuu dhiganayaan, waa anfacaysaa siduu buugga u qori lahaa, siduu u dhammayn lahaa, siduu u difaacan lahaa. Haddaa xitaa jaamacaddii dhammaysayna, weli way ku anfacaysaayo inaad cilmi baaristii si saxa u baratid, oo markaan adoon buug keliya inaad ku baasi keliya aadan u baranayn. English proficiency diploma, tan waa diblomadii caadiga ahayd oo Englishka weeye, English literatureki ayaad dhiganaysaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxa weeye financial operations and accounting, waxaa loogu talagalay qofka xisaabaadka yaqaan ayaa loogu talagalay, ama xisaabaadka raba inuu barto ayaa loogu talagalay iyo hawsheeda insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, oo accounting and financial accounting wey. Project management diploma waxaa loogu talagalay qofka raba inuu maamulo mashaariic ayaa loogu talagalay, mashaariic dowlad, mashaariic hay'ad, mashaariic private intaba, public private sector. Logistics, supply chain and e-commerce diploma, tan waxaa loogu talagalay logistics waa shaqo aad u weyn maaragtay, si laakiin u fahmi kartid Soomaali ahaan waxay noqon kartaa alaab procurementigii, alaab soo gadashadii, alaab diristii, asset maamulistoodii, alaab maaragtay waxaasoo dhan la kala hagaajinayo, kaydkii shirkadda, institutionki. Waa aad ba u ballaaran tahay. Shirkadaha qaybtood 10 qof, 20 qof, 30 qof baa ka shaqeysa. Dee logisticskuna iyo supply chainkuna iyo e-commercega marka lagu daro online-kiina leh, waxa weeye waa suuq aad u weyn oo malaayiin qof buu shaqaalaysiiyaa, ma fahantay? Soomaaliya marka laga hadlaya logisticskana, dee waa sectorada ugu waaweyn oo shaqada lagu helo weye. Qofka xitaa isaa mid abuuran kara. Marka diblomooyinkeenu saasay yihiin very specifically. Marka shortly waxaan samayn karaa inaan ku dhufto oo kale. Marka waxaan samayn karaa tan oo kale, hadda view baan dhihi karaa. Tusaalaha marka network and cyber security markaa ku dhufatid, waxaa arkaysaa descriptionkii, faahfaahintii, cidda isla bixinaysa. Waxaa arkaysaa koorsooyin ku jira.
Saana u bilaabaysaa koorsooyinkan. Marka tan waa tusaale, laakiin kuwa kalena waa isku qaabkaas un. Koorsada middan ma bilaabi karti adoon tan dhamayn. Tanaa dhammayne, tanaa ku xijine, tanaa ku xijine. Mid kasta waxay leedahay chapter kasta wuxuu leeyahay imtixaano. Chapter marka ugu dambeysana final exam baa gelaysaa koorso kasta. Tanaa ku xijine, tanaa markaas maa diblomada helaysa. Payment planku waa isku mid dhammaan diblomooyinka dhan. Dhammaan diblomooyinka dhan waa isku mid qaabka. Waxa weeye haddaa hal mar bixinayso waa 150. Laba half haddaa u kala bixinaysa 7575 wey. Haddaa one time, haddaa saddex half u kala bixinaysidna waa konton konton dollar. Marka qofka wax laga raata ugu yarar oo dooran karta waa $50. Waxa weeye laba half haddaa u kala bixinaysa waa san, san haddaa u kala bixinaysidna waa sidan. Sababta koorsooyin qofka waxa laga yaabaa inuu dhaho, "Ustaadii, waxaan maxay ama qaali miyaa?" ama wax lamid inuu dhaho. Runtii qaali ma aha xaqiiqdii marka laga hadlo. Diploma dhammaystiran oo complete oo 150 ku baranaysid runtii lacag maaha. Laakiin sababta sidan u tahay waxa weeye annaga waxaan rabnaa qofka in si sax wax u barno. Hadda $2 kaa qaado, waqtina ku heli maayo, kumana shaqayn karo. Macallin kale oo $2 kugu shaqaynayana lama helayo. Runta laga hadlaa waxa weeye, waayo macallinka koorsadii $100 buu ku qaataa minimum la rabo inuu kuu shaqeeyo oo waqti geliyo, inuu maaragtay kuu soo galo oo wax walba kuu xaliyo. Marka aadba caqliyan waa garan kartaa, haddaa wax barasho rasmi ah rabtid, waxaa u baahan tahay wax rasmi ah inaad bixisid si wax rasmi ah lagu baro oo aa ku xisaabtami kartid. Marka quality-gii saan u helno waa taa. Qodobka labaadna waxa weeye diblomadan jaamacaddii iyo college-ka isla bixinayay, soo diblooma la aqoonsan yahay baa helaysaa. Labadaa qodob baa meesha ku jira marka oo muhiimka ah. Marka labadaa qodob baa runtii keenaya. Marka qaab structure loo bartaa waa on demand support baa helaysaa. Ardayda diplomka hela support direct ah bay helayaan. Ardada kale supportiga ma haystaan live kala sida joogtada ah, laakiin ardada diplomka ah waxaa loo ogol yahay si support toosa. Ardada kale laakiin waxay haystaan chance ah inay bartaan. Waxaa jira marka intaa markaan ka tagno, tan hadda waa mid un aan furay, soo maaha? Kuwa kalena saasa u furi karnaa. Waxaa lagu baranayo tusaale ahaan computer systemski, soo maartid? Tan ku dhahay qof kastoo ka bilaabaya IT essential baa ka bilaabaysaa, Windows baa ku xijinaysaa, Microsoft Officekii, CompTIA-dii, virtualization, saasa u soconaysa. Waxa weeye marka saasaad u baranaysaa. Entrepreneurship diplomadii, soo maartid? Iyadana same sidii baad u baranaysaa. Time managementigii sidan, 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 waa kuwan. Maxaa kugu xiga? Researchkii. Researchkii weli wuu socdaa, laakiin waa kuwan, saasa u soconaysaa. Processku waa isku mid, Englishka same, project management same. Waxa weeye marka conceptigu waxa weeye waxaan rajeynayaa inaad fahantay baan rajeynayaa. Financial accountingki same, Russian ka qaado, QuickBooks ka qaado, desktop online ka qaado, Excel ka qaado, NGO-yada sida looga shaqeeyo qaado. Saas isugu xigtaa, soo maaratid? Wixii way isugu kaa fadhiyaan. Waxaan annaka problemkii maanta o dhan meesha hadba koorso dhigan lahayd, hadba koorso meel gaara, hadba koorso, waxa waxba kuma tarayso. Waxbarasho structure isugu kaa xigta, lagu imtixaamayo, lagu dabagelayo, shahaado rasmi anaa qaadanaysa. Marka dibloomooyinku waa qaybta aan isleeyahay qof kasta waxa weeye waxbuu ku noqon karaa uu ku baran karaa. Qaybta xigta waxa weeye waa certifications oo SGI certifications baa ku qoran. Haddaa aragtid waxa weeye waxaa tan loogu talagalay arday aan diplomna rabin inuu qaato, koorsana rabin inuu qaato. Marka waa meel dhexe. Tan waa qof raba shahaado imtixaan international inuu galo. Waxaan haynaa Certified Human Resource Professional, waxaan haynaa PMP certificationska, waxaan haynaa CompTIA Security Plus, Physical Security Professional, researchkii. Marka kuwaan waxa weeye waxaa loogu talagalay waa certificationskii. Categoryga caadiga ahaa, koorsooyinka iska caadiga ahana ma aha, kuwii kalena ma aha. Marka meel dhexe wey. Marka intaa markii laga tago, qofku si isu diiwaangelin karaa. Haddaa isdiiwaan gelinaysa, processku marka waa very simple. Waxaan samaysanaynaa kanaan koobiyeysanayna. Waxaan ku tusayaa marka maadaama kan aan horey kuga jiray, halkan ayaan soo furanaynaa. Dhag, waxa weeye marka start learning unbaad ku dhufanaysaa haddaa rabtid inaad isdiiwaan gelisid. Halkan imow, magacaada saddexan halkan ku qor. Halkan magacaada saddexan ku qor, ma fahanta? Warfaa Cali Maxamed. Halkaa taleefonkaada ku qorqor, halkaa magaalada joogtid ku qor, halkaa emailkaada ku qor. Kan waa very important. Emailka waa shayga ugu horeeya oo lagaa rabo maarata inaad qortid. Halkan coursigii hadda marka saddex option baa ugu soo biiri kartaa. Saddex option baa Xirfakaab ugu soo biiri kartaa: inaad koorso rabtid, inaad diploma rabtid, inaad certification rabtid. Saddexdaa marka kaa rabtid dooro marka horeba si lagu garto. Marka course sidaa rabtid, haddaa course waxa weeye waa koorsooyinka badnaa kala duwanaa qofkii raba un. Marka halkan ka dooro koorsooyinka aad dareynaysid, dhag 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 dhag, categoriyada aad dareynaysid dooro, ma fahanta? Haddaa diploma rabtid laakiin diploma ku dhufo. Halkaa diplomada aad rabtid ka dooro. Hal diploma dooro badanaa. Hadhow mid kalena waa dhigan kartaa, dhibaato male, laakiin midda markaa aragtid inaad ku bilowdid macnaha bilow. Halkan waxaad dooranaysaa highest educationkaada aad soo gaadhay. Halkan waxaad dooranaysaa age rangegaada, macnaha da'da rasmiga maaha, inta udhexayso 18, 25 ma udhexaysa, 26, 46, 18 yaa ka yarta, dooro. Halkan waxa weeye password samayso, password yar halkaa samayso.
Halkan I agree. Marka passwordka halkaa ku samaysatay iyo emailka halkaa aa gashatay ayaa wuxuu noqon doonaa, maxaa la yidhaahdaa, wixii aad ku geli lahayd. Kadibna create account baa dhahaysaa. By time create account aad dhahdid, waxaad awood u leedahay inaad akoonkaadii hadhow automatically aad sign in ku dhahdid meeshaadii. Marka hadda my dashboard markaan ku dhufto, automatically halkan ayaad gelaysaa. Soo maaratid, halkaan uu geynaya. Meesha casharada ka dhigan lahayd waa halkan. Ardada dibloomooyinka halkaana si gaara wax uga sii baran doonaan, laakiin courses baan ku dhufanaynaa marka hore oo meesha mainka ah. So courseska halkan waxaa weeye my courses, waa koorsooyinka adiga activeka ku ah. All coursesna waa koorsooyinka o dhan. Marka userkan waa iska tijaaba, laakiin koorsadii markaa adiga kuu furnayd oo kale ayaa halkan ka helaysaa ee adigu aad dhigan lahayd oo kale. Kasoo qaad koorsadaad dhigan lahayd tan oo kale wey, halkaasoo kale kaaga soo baxaysaa. Continue learning baa leedahay. Waxa weeye halkaasay kaaga soo baxaysaa koorsadaadii oo casharadeedii. Casharkii marka play baa dhihi kartaa, very easy. Kan ku xiga tegi kartaa, kan ku xiga tegi kartaa. Waxa weeye chapterkan isagoo dhan waa iska soo xiri kartaa. Chapter Soomaali saa furan moogta, waa xiri kartaa. Haddana chapterka labaad waa xiraysaa. Casharkasta markaa dhamaysa, mark as complete. Question haddaa rabta halkaas soo dhig. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso qaybta maaragtay ay ku qoran tahay community dashboard. Markaan ku dhufano communityga, waxaa halkan soo dhigi kartaa su'aal weydiin. Marka halkan discussions markaa ku dhufatid, discussionka aad rabtid baa ku dhufan, topiga guud aad rabtid baa ku dhufan kartaa. Kadibna halkan waxaa ka arki kartaa su'aalihii topigaas la iska soo weydiiyey hadday jiraan, halkaasa ka arki kartaa. Halkan sidoo kale ask question, adi laftirkaada su'aala soo dhigi kartaa, adi laftirkaada su'aala soo dhigi kartaayo ask question baa dhigi kartaayo. Waxaad oran kartaa topiga guud uu ku dhacayo iyo su'aashii titlekeedii, sharaxaadeedii, post dheh. Ma fahante? Halkaana sidoo kale waxaa ka arki kartaa challenges hadday jiraan, wixii challengeyada halkaana ka arkaysaa. Halkaana waa wax lagu tartamaya, live sessionna soo socda hadday jiraan halkaasa ka arkaysaa. Soo maarata, kaasoo kala soo socda. Leadershipkana waxaa ka arkaysaa tartanka ardada si u kala sarreeyaan, ileen bil walba tartan baa jiraya. So last 8 days, last 7 days, soo maartid, all time, soo maartid, halkaas ayaad ka arki kartaa. Intaan halkaa mara oga tagno, diploma baa jira. Diplomiski halkaa marka kuwii ku diiwaan gashan halkaas kaaga soo bixi doonaan haddaad diploma u diiwaan gashan tahay. Labs baa jiri doona oo diblomooyinku ay leeyihiin, labskoodii oo la samayn doono, lagu practice garayn doono. So basically sidaasaa casharada loo dhiganaya, processkuna saas uu jiraa. Homekaadaad ku dhufan kartaa. Koorsadii hore waa ka koorsadii ugu dambeysa kor kugu socotay, kor bay kuusoo fuulaysaa days. Macnaha haddii halkaana plankaada ka arki kartaa. Alright, plankaada ka arki kartaa. Marka qofka wax ma soo codsan karaa? Plan ma soo codsan karaa? Yes, waa soo codsan kartaa. Diploma ma soo codsan kartaa? Hadda waxaan ku dhufan karnaa homeka caadigaan tegi karnaa. Xaggaan iska tir sandhe. Waxa weeye marka homeka caadiga, tusaale ahaan diploma soo codsan kartaa. Haddaad diploma codsanaysa, haddaad koorso codsanaysa, processku waa isku mid. View dheh. Kasoo qaad tanaa soo codsatay, kasoo qaad waxaa tiri kanaa tiri, kadibna hadda dalbaa tiri. Saan markaa u dalbatay, halka waxaa kuusoo baxaysa wuxuu ahaa plankaadu, hadday koorso tahay, hadday wax kala tahay. Halkaana waxaa kuusoo muuqanaysa paymentigii inaad bixisid ayaa kuusoo baxaysa, akoomadii aad lacag kusoo diri lahayd. Kadibna waxa weeye halkaas sender phonekii, telefonkii soo diraha, halkaan referencega soo gelaysa mid baa dhahaysa automatic. Halkan waa ka arkaynaa. WhatsAppkana message baa noogu soo qoraysaa, magacaada saddexan, emailkaada iyo inaad lacag soo dirtay, laisii daayo, qoraal yar aad ku qoraysid. Alright, marka basically sidaasay u diyaarsantah. Waxaan rabaa marka inaan planka caadigana ku tuso. Planka caadigana same same weeye. Kasoo qaad hadda ama bille caadi ah koorsooyin bas baartaa inaad dhigatid, ma bille ma sanad leh. So bilow kale subscribe monthly waa dhigi kartaa. Okay, so waxa weeye monthlygii ayaynu dooran karnaa oo aan ku dhufsan karnaayo, dooran karnaa, ma garat? Marka kasoo qaad hadda koorsaan ku dhuftay, tan oo kale aan ku dhuftay. Okay, go to course baan dhahnay. Marka choose plan, plan to unlock. Plankeena muxuu yahay? Plankeena waa ka dhadhadhadhadha. So marka monthly baan doortay. Marka iyadana same waa kaas, very easy. Waxaa jirta halkan oo kale waxaa soo baxda badanaa oo hadda active malaha, waxaan filaya wax yar oo updateka systemka inuu yahay. PayPalka oo kale automatic buu ugu xiriirsan yahay, halkaas kuu soo baxaya PayPal baa dhag siinaysaa. Marka PayPalka si automatic ah ayaa lacagtu kaaga jaranaysa. Haddaa bangi leedahay, bangiyada Soomaaliya oo dhan Visa card way leeyahay, lacagtaada Visa cardkaada dhigo, halkaas kaasoo jaramaya lacagta automatic. Haddii kalena maxaa la yidhahdaa, qaabkan usoo diraysa EVC haddaad soo diraysid, lambar akoonkeena waa kan 770, kadibna hash saasa u raacinaysa. Zaad haddaa kasoo diraysid, qaabka uga soo diraysid. eDahab haddaa kasoo diraysid, qaabka uga soo diraysid akoonkeeni. Marka qaababka kala duwan ayaad usoo kala diri doontaa insha Allah. Then that's it. Macnaha referencega geli, submit de, automatically halkaa ka arkaynaa.
Adigana halkaas fariinta noogu soo reebaysaa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahantay qaabka uu shaqaynayo Xirfadkaab, qaababka uga faa'iidaysan kartid diblomooyinka, certificationska, courseska. Waxaan kugu soo dhaweynaya mar labaad, mar saddexaad, Xirfadkaab meel walba aad joogtid. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iidi doontid on live classyada isku arki doono insha Allah. Asalaamu calaykum.